Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Talaadaha, 18-ka Novembar 2025-ka. Wararka caalamka Universal iminka aad ka dheehan kartaan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, biidnillahi kariim. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda amniga ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu cod u qaaday arrin ku saabsan qodobada mid ka mid ah qodobada uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ee 20-ka ah ee ku saabsan sidii nabadgelyo iyo wadajir iyo fiicnaan loogu horseedi lahaa guud ahaanba Gaza oo 2 sano iyo dheeraad ay dhibaata ka jirtay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa horey usoo bandhigay bil ka hor 20 qodob oo ku saabsan arrinkaasi iyo geedi socodka nabadda ee Gaza. Waxaa haddaba jirta in maalintii shalay ay fadhiisteen 15-ka waddan oo ay ahayd inay dhammaantoodu isugu wada yimaadaan magaalada New York. 13 ka mida dalalkaasi si buuxda ayay u aqbaleen in Gaza ay noqoto meel lasii horumariyo amnigeeda iyo wadajirkeeda, islamarkaana la keeno dad kala duwan oo caalamka ka socda oo lagu marti qaado, kuwaasi oo ka shaqeeya geedi socodka dhinaca kawadista iyo kahagidda dhibka maanta jira iyo u horseedidda wanaag iyo markaas inay ismaamulaan, nabadgelyana ay dadku ku noolaadaan. 13 wadan ayaa aqbalay, laba wadanna way ka maqnaadeen oo codkooda ma aanay dhiiban oo haa iyo maya midna lagama hayn, oo ah dalalka Russia iyo weliba dalka China. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xogayahooda guud afhayeer u hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay tallaabadiina ay tahay tallaabo mugdiga ka saareysa barnaamijyo badan oo la damacsanaa guud ahaanba marka la fiiriyo dhinaca Gaza, oo ah nidaam muddaba la raadinaya oo ah in wanaag iyo horumar markaasi loo horseedo. Arrinkaas waxaa kaloo isaguna ka hadlay safiirka ama danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada New York ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo lagu magacaabo Michael Waltz, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay arrin wanaag horseedeysa mustaqbalka dhow iyo ka fog, isagoo dhinaca kalena sheegay inay arrintani horseedeyso meelmarinteedu inay Israa'iil markaa ay nabad ku noolaato. Waxaa kale oo lasoo hadal qaaday barnaamijka ku saabsan arrinka ah in dowlad ay Falastiin yeelato iyo aqoonsi, iyadoo dhinaca kalena la sheegay barnaamijyadu inay isdaba socdaan oo marba qodob lasoo qaadayo. Waxaa isaguna hadlay safiirka dowladda Algeria ka fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee lagu magacaabo Camaar Bendjama, oo aad u hambaliyeeyey go-aanka golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ah in Gaza dhismaheeda iyo ammaankeeda laga sii shaqeeyo, adduunkuna uu ka qayb qaato intii markaa lagu marti qaado. Laakiin waxa uu yidhi haddana reer Falastiin iyo Gaza waxay u baahan yihiin cadaalad, cadaaladaas oo ah, buu yidhi, in ay reer Falastiin helaan dowlad iyagu ay u madax bannaan yihiin oo markaa ay noqoto warxumo lagu waa. Marka haddaba la fiiriyo arrinka ka dhacay ee New York, aad ayay usoo dhoweeyeen wadamada dunidu, laakiin waxaa ka biyo diiday oo u arkay inaan dani ugu jirin qolyaha hubaysan ee reer Xamaas iyo qolyo kale oo sheegay inay xuquuqda reer Xamaas iyo reer Falastiin ay markaa ka shaqeeyaan. Waxay yidhaahdeen qodobada meesha lagu gaaray qodobo kuma jiraan wixii anagu aan dalbanayna ama aanu doonaynay, taa macnaheeduna ay tahay inaan haba yaraatee aanay dani noogu jirin. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninka mayalka adag ee arrimaha amniga ee dalka Israa'iil ee Itamar lagu magacaabo oo yidhi haddii ay dhacdo in aqoonsi uu yimaado reer Falastiin la aqoonsanayo inay dowlad noqdaan, Israa'iil waxa ay leynaysaa ayna dhammaan neefsi markaa nafta ka goyn doontaa dhammaan saraakiisha ee reer Falastiin, siduu hadalka u dhigayo. Arrintaas waxay noqotay fajiciso marka la fiiriyo qaabka iyo sidoo warka uu dhigayo, laakiin uu qiil ka dhiganayo hogaamiyaasha reer Falastiin ee iyagu argagixisaa. Laakiin hogaamiyaasha reer Falastiin adduunku uma aqoonsana argagixiso ee waxay u aqoonsan yihiin dad iyagu jira oo nool, walow ay dhici karto Amerikaanka iyo qolyo kale inay reer Xamaas u aqoonsan yihiin inaanay markaa qolo caadiya aanay ahayn. Dhinaca kale dhib xoogle ayaa ka jira dhinaca Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed. Gaza dhibka xooggale ee ka jira waxa uu yahay roobabka mihigaanka ee biyaha wata iyo qaboobaha xooggale oo ay dadku aanay haysan meel gabooda, oo dhibkuna uu jiro, dadkuna ay bannaanka joogaan, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay dalbanayso in la keeno taambuugyo aad u fara badan oo boqolaal kuna, taas oo la doonayo dadku inay ka galaan oo ay uga gabadaan qabowga iyo biyaha socda iyo dhaxanta, islamarkaasina la ogolaado guud ahaanba dhinaca gargaarka oo ay hor istaagtay welina ay hortaagan tahay dowladda Israa'iil. Daanta Galbeed dhibka ka jira waxa uu yahay nimanka Jewishka ee awal loo dejiyey sida sharci darrada ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyaba wadeen inay dab qabadsiiyaan hantida iyo gawaarida iyo masaajidada guud ahaanba ku yaala meelo badan oo ka mid ah ee dhinaca Daanta Galbeed. Arrintaasi oo fajiciso ah oo markaasi dhib xoogle ay ku noqotay dadka reer Falastiin ee sida khaladka ee dulmiga loo dul deganaa, welibana dhibkaas marka lagu hayo. Iminka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan halka lagu magacaabo marka la fiiriyo Baytulaxam iyo weliba Janiin iyo Hebron intuba inay dhib xoogle ay arkeen oo markaasi dadku ay ku sameynayeen inay wejiga soo duubtaan nimankan iyagoo ah Jewishka ee reer Israa'iil, kadibna gawaarida iyo guryaha ay dabqabadsiiyeen.
Arrintaasi waxaa ka hadlay guud ahaanba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo qolyaha xuquuqda baniaadamka dunida inay tahay gardarro bareera in dad meel degan la dhibaateeyo. Dhulkaas Daanta Galbeed si khalada ayaa lagu degay, taasina waxa ay keentay 160 degmooyin oo waaweyn in laga sameeyo oo ay ku nool yihiin dad ka badan 700,000 oo ah dad Jewisha oo meelo kala duwan laga keenay. Weliba waxay ku goodinaysaa Israa'iil in si buuxda loo qabsado guud ahaanba Daanta Galbeed, ayagoo u ogolle in laga hortago dal Falastiin leeyahay mustaqbalka dhow in marka halkaasi laga yegleelo. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha Gaza iyo arrimaha Daanta Galbeed ma qumana, laakiin go-aanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa la eegayaa sida uu kusii meel maro iyo arrimuhu sida ay noqdaan, iyadoo weliba dowladda Israa'iil ay sheegtay haddiiba dad imanayaan adduunyada ka socda inaan dowladda Turkiga aanay u ogoleyn inay ka qayb ahaato inay Gaza cag soo dhigto. Turkiguna waxa uu ka mid yahay wadamada sida aadka nabadeynta u wada, marka laga reebo wadamada Masaarida iyo weliba Qatar oo ah qolyaha safka hore ku jira oo Turkigu uu lambarka saddexaad markaas uu ka yahay. Lama oga xaaladuhu siday noqonayaan, balse wararkayaga dambe iyo Universal biidni Illahi kariim. Wararka ka imanaya magaala madaxda dalka Bangaladesh ee Dhaka waxay sheegeen in maxkamad sare oo gaar ah oo dhinaca dembiyada oo ku taalla magaalada Dhaka shalay lagu qaaday xukunkii ugu dambeeyey iyo in lagu dhawaaqo waxyaabihii lagu xukumay haweeneydii ra-iisul wasaaradda ka ahaan jirtay waddankaasi Bangaladesh, Sheekh Hasina, oo iminka iyadu magangeliya doon ahaan u joogta dalka Hindiya. Maxkamaddu waxa ay sheegtay kadib markii la eedeeyey oo lagu eedeeyey dhib xoogle inay geysatay wakhtiyo kala duwan, gaar ahaan intii u dhexaysay Juulaay ilaa 5-tii Agoosto 2024 oo ay dhinteen 1400 oo ruux isu soo baxyadii ardaydii kala duwanaa ee ka kacay shaqala-aanta iyo nidaam darrada, in markaasi la yiri haweentaasi dhib xoogle ayay geysatay, waxaana xukunkeedu uu noqonayaa in lagu xukumay dil toogasho ah. Sheekh Hasina waxay xukumaysay dalka Bangaladesh 15 sano, waxayna xukunka ku bilowda iyadoo tiri: "Waxaan ballan qaadayaa dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo musuqmaasuq la-aan inaan dalka gaarsiiyo." Laakiin inta ay sheegtay inay gaarsiiso wax ka duwan ayaa la sheegay inay ku kacday, taasoo ah dhib xoog leh oo la geystay. Maalinta ay dalka ka baxsanaysa ee 5-ta Agosto 2024 waa maalinta gurigeeda loo dhacay, kadib markii ay si aaday isugu soo baxeen ardayda kala duwan ee iyagoo aan tirada lahayn ee isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Dhaka. Dayuurad ka mida kuwa qumaatiga u kacay helicopterka ayay ku baxsatay oo waxa ay tagtay dalka Hindiya oo ilaa iminka ay joogto. Waxaa hadlay wiil kamida wiilasha ay dhashay oo ku sugan magaalada Washington, oo wiilkaasi Javid lagu magacaabo Wasiid, waxaana uu sheegay in hooyadii ay joogto dalka Hindiya, laakiin xukunka lagu ridaya uu yahay mid markaa iyadoo aanay wax shaqaa ku lahayn dembiyada lagu eedeynayo. Waxaa kaloo meesha laga saaray xisbigeedii Cawaami League oo loo arkayey inuu balaayo iyo dhibaato u horseeday guud ahaanba, maadaama iyadoo ay horseedo ka ahayd Sheekh Hasina, iyadoo weliba dhinaca kalena amniga aada loo akeeyey maxkamaddu markii lagu dhawaaqaya maalintii shalay, oo laga cabsi qabay taageerayaasheedu inay kusoo qamaamaan ama maxkamadda ama meelo kale. Lama oga xaaladda Bangaladesh sida ay noqonayso. Waxaa loo ballansan yahay bisha February ee soo socota 2026-ka, haddii Allah awoodale uu ogolaado, in halkaa laga sameeyo doorashooyin markaasi ay noqonayso dadka reer Bangaladesh oo tiradooda ay kor u dhaaftay 170 milyan oo ruux inay doorashada inta markaasi ka qaybgeli kartee wakhtigeedii gaartay ay ka qayb galaan. Dalkaasi waxa uu xorriyadda qaatay 1971-kii, laakiin isu soo bixii bishii Agosto 5-teedii lagu eriyey Sheekh Hasina ayay dad badan oo dibadda joogay iyo kuwa gudaha reer Bangaladesh waxay u arkaan mar labaad Bangaladesh inay ka xorowday cadowga gudaha. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka South Africa iyo magaalada Johannesburg waxay shaaca ka qaadeen in dowladda South Africa ay sheegtay in baaritaan xoogle lagu sameeyo dayuuradaha iyagoon wax calaamada lahayn iyo ujeedo lagu soo raray dadka reer Falastiina lagu soo qaxinaya, laga keenayo dhulkoodii ee la keenayo dalka South Africa. Ilaa haatan laba duulimaad ayaa tegey, oo duulimaadkii koowaad uu ahaa 28-kii Oktoobar oo ay waday 176 dayuurad, dadkaasoo dhammaantood reer Falastiina. Tii labaadna waxa ay tagtay maalmo ka hor iyadoo waday 153. Dowladda South Africa waxa ay sheegtay inay tahay arrin khatarteeda iskale in dad lasoo barakiciyo, iyadoo ay sheegtay weliba in baaritaan lagu sameeyo ajendaha qarsoon oo ay wadato dowladda Israa'iil oo ah inay barakiciso dadka reer Falastiin. Wixii ay laysay waaba laysay, wixii dhaawacdana waa dhaawacdaye, wixii ay qixisana way qixisee, wixii kale inay markaa doonayso Gaza inay ka saarto. Dowladda South Africa waa dowlad xiriir wanaagsan lale marka la fiiriyo dadka reer Falastiin iyo qadiyadooda, iyadoo xaraysay dacwad aad u ballaaran oo aad iyo aad qoraallo kala duwan loo sameeyey oo loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague, Oo South Africa ay ku eedeynaysa dowladda Israel in ay ba'i ugu xumaa iyo hooggii ugu xumaa iyo xasuuqii ugu xumaa ay u geysatay dadka reer Falastiin, haba yaraataan waxba galabsan, iyadoo South Africa ay soo dhaweyneyso baaqa 20-ka qodob ka koobana nabadeed ee dowladda Maraykanka, laakiin ay tiri mowqifkeenna waa sidiisii. Dowladda ee South Africana waxay ka sugaysaa jawaab waafiya oo ah in abaalkeeda la mariyo reer Israel dhibka ay ka geysteen reer Gaza, dacwadooduna ay sidooda uga socoto magaalada Hague iyo Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Dowladda South Africa ninka isagoo u fadhiya magaalada Johannesburg dowladda Falastiin oo safaaradeeda ay ku taalla ayaa waxay ka warbixiyeen arrimaha dadka lasoo daabulaya ee lasoo marsiiya dalka Kenya, iyadoo weliba baasaboorradooda aan lagu qorin bixitaan ama exit waxaa loo yaqaano, taasoo loo arka inay tahay in dadka isri ahaan la doonayo in looga saaro guud ahaanba dhinaca Gaza. Waxaa haddaba isdiidan dowladda Israa'iil oo si tuuganimaha dadka ku raraysa iyo barnaamijka Donald J Trump uu wado ee dhinaca nabadeynta, iyadoo weliba iminka arrintan la wado aysan jeclaysan maamulayaasha waddankaasi Israa'iil oo ugu horeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi ee Suudan waxa ay shaaca ka qaadeen dhib xoog lihi inuu jiro, iyadoo dad badan la laayay, dhib xooglena la geystay, gaar ahaan arrintii ugu dambeysay iyo xasuuqii iska caddaa ee sida aadka baraha bulshada loogu baahiyey oo ah dadka la gubay ee la dhibaateeyey marka la fiiriyo dhinaca Darfuur iyo weliba dhinaca galbeedka oo nimanka RSF ee mucaaradku ay ku kaceen. Wararku waxay sheegayaan in lagu eedeynayo mucaaradku inay sameeyeen barnaamij ah dadka markii ay laayeen inta badan inay gubayeen, kadibna ay godad ku shubayeen si aan haba yaraatee wax markhaatiya loo helin. Laakiin dad ayaa jira caddaynaya arrintaasi inay jirto, dhib xooglena inuu jiro, taasoo keentay Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay sheegtay in si deg dega maxkamadda ee dhinaca dembiyada dagaalka ICC ee magaalada Hague laga bilaabo dacwad ku saabsan arrinta ugu dambeysa ee dhacday, iyadoo horeba loo sheegay dhib xoogle in loo geysanayo marka la fiiriyo labada dhinac, dhinaca militariga iyo dhinaca RSF, guud ahaanba dadka 2da sano iyo dheeraadka dagaalku uu ku socday reer Suudan ee dagaalku uu ku bilowday 15-kii bishii Abril 2023-ka. Dalka Suudan waxaa loo tirinayaa inuu yahay dal dhibaato xoog leh ay ka dhacday marka la fiiriyo xagga xuquuqda bani aadamka iyo xagga laynta dadka iyo weliba dadka oo loo diiday cuntada in loo soo gudbiyo iyo daawooyinka iyo biyaha iyo intaba macluul xoog leh ay dhacday, weliba dhibaato xooglena ay ku dhacday dhinaca ubadka iyo weliba kufsi loo geystay haweenka iyo gabdhaha iyo weliba wiilasha. Arrinta reer Suudan ma qumana, xaalkooduna ma wanaagsana haddii aan wax iska bedelin maalmaha soo socda, sida ay ku doodeyso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, madaxdooda iyo weliba qolyaha M23 ee mucaaradka ah muddaba dagaashanaa ayaa la sheegay inay wadahadal ay ku yeesheen magaalada Dooxa ay ku gaareen heshiis nabadeed oo la doonayo in qalinka lagu duugo dhowr qodob oo kala duwan. Dowladda Qatar ayaa waxay soo jeedisay hindise ka kooban ilaa iyo sideed qodob oo ah inay muhiim tahay xabadda in la joojiyo, kadibna maxaabiista la iswadaarsado. Waa labada qodob ee ugu horeeya ay wada saxiixeen dhinaca dowladda magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo qolyaha haysta dhulka barwaaqada ee Goma ay ka mid tahay. Waxaa la sheegay lix qodob oo kale in la doonayo in lasii meel mariyo, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee magaalada Dooxa heshiis lagu gaaro qolyahan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee magaalada Kinshasa iyo qolyaha M23. Laakiinse heshiisyo badan ayaa hore loogu gaaray dhinaca Dooxa iyo weliba magaalada Washington oo wufuud ka socota labada dhinac ay ku saxiixeen, laakiin arrintaasi ma noqon mid la meel mariyo. Dowladda Maraykanka ayaa iminka u muuqata inay aada u danaynayso in dhinaca bariga ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu dego oo xasilooni iyo nabad la gaaro, si ay markaas kambaniyo ama shirkado kala duwan oo Maraykanku ay u maalgeliyaan guud ahaanba barwaaqada ceegaagta ee meel lamida halkaasi aanay jirin. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo madaxweynahooda ayaa waxa uu si aada u danaynayay dowladda Amerikaanka inuu la galo heshiisa inay iyaguna kala dagaalamaan qolyaha mucaaradka ee Ruwanda ee dabada kasoo riixdo, kambaniyadooda iyo shirkadahooduna ay yimaadaan si markaasi wax isdhaafsi oo halkaa uga dhaco. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda soo laalaabatay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ciidankeeda iyo qolyaha M23 oo iyagu dagaal xoog la waday, isuna arka in la dhibaateynaya, laakiin loo arko inay dabada kasoo riixayso dowladda ka dhisaalan magaalada Kigali ee madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, walow isagii xukuumaddiisuba ay dhowr jeer ay eeddaa iska fogeeyeen oo ay sheegeen: "Annaga ayaaba xuduudeenna ay khatar ku jirtaaye, sidee baynu markaa u taageernaa M23 da joogta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo gudaheeda?" Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London.
Wararka ka imanaya magaalada lagu magacaabo Charlotte, oo ah magaalada ugu weyn gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka, ayaa weeraro xoogle lagu qaaday guryo kala duwan iyo goobo kala duwan magaaladaas iyo meelo kaleba. Waxaa qaaday saraakiil ka socotay dhinaca arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka, iyagoo qiil uga dhigay inay baadi goobayaan dadka aan sharciyada lahayn ee ku dhuumaalaysanaya dhinaca North, maaragtay, gobolka lagu magacaabo North Carolina. Wararku waxay sheegayaan in gobolada Dimuqraadigu ay ka taliyaan, haddii ay tahay duqeyda magaalada kuwa ay ka yihiin iyo kuway governorska ka yihiin, in Madaxweyne Donald J Trump hore uu u sheegay in ciidamada qaranka uu geynayo, isagoo meelo kala duwan geeyey, sida magaalada lagu magacaabo Washington oo ah xarunta dalka Maraykanka iyo weliba Chicago oo uu geeyey, oo intaba Dimuqraadi ay markaa ay xukumaan. Iminka magaalada Charlotte iyo magaalooyin kale ee gobolka North Carolina oo Dimuqraadigu ay joogaan ayuu geeyey, taasoo ay u arkeen inay khatarteeda iska leedahay, amnigana ay wax u dhimayso. Laakiin qolyaha arrimaha gudaha amniga ee dalka Maraykanku waxay qiil uga dhigeen weerarka ay qaadeen inay ka hortegayaan kuwa aan sharciga haysan ee dhibaateynaya dadka iyagu degan aaggaasi. Arrinka waxaa eedeeyey duqa magaalada Charlotte oo lagu magacaabo Levi Lyles, oo sheegay arrintaasi inay tahay arrin aan wanaagsanayn, sharcigana aan waafaqsanayn, oo ay tahay tallaabadeeda in laga qaato. Magaalooyin waaweyn ayaa jira oo uu u arko Donald J Trump in dhibaato ay ka jirto, sida Los Angeles oo kale uu hore ciidan u geeyey, New York oo kale iyo weliba Chicago iyo Washington iyo meelo kale, isagoo ciidamada qaranka kasoo raraya gobolada ay nimanka Republicanku ay xukumaan oo ah xisbigiisa isaga oo ah Donald J Trump. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Manila, xarunta dalka Philibiin, waxay shaaca ka qaadeen in gabadha senataradda ah ee ninkii hore dalka u xukumi jiray ee Ferdinand Marcos u dhalay ee lagu magacaabo Imee Marcos inay shaaca ka qaaday walaalkeed oo madaxweyneah Ferdinand Marcos Junior inay sheegtay inuu muddo dheerba qaadanayo amaba u adeegsado kokaynta, taasoo ah mukhaadaraad khatara sida ay sheegtay. Gabadha waxay leedahay: "Walaalkay waxaa dishay mukhaadaraadkaas, awoodna uma laha dalka inuu xukumo, go'aamo jilicsan ayuu gaaraa, musuq maasuqi ayaa baahay, dhib xoog lehna waa uu jiraa." Arrintaasi iyada ah waxaa beeninaya afhayeen iyagoo u hadlay dhinaca madaxtooyada magaalada Manila ee dowladda Ferdinand Marcos Junior oo lagu magacaabo Claire Castro, waxaana shaaca ka qaaday in haba yaraatee waxba aanay ka jirin waxa ay sanadaradu sheegayso, dalkuna uu nabdoon yahay, madaxweynuhuna shaqadiisa u wato. Laakiinse gabadha Emi lagu magacaaba waxay tiri: "Walaalkey arrinkan mar dhow ma bilaabin ee tan iyo intii aabahay dalka xukumayaba xaaladda murugsan ayuu ku jiray oo dhibaato xoogle ayaa mukhaadaraadka uu ku hayay. Iminkana intii uu madaxweynaha ahaaba dalka dhibaato xoogle ayaa ka jirta," bay tiri, oo ah dhaqaale xumo iyo iska dabuureeg iyo go'aamo qaadasho xumo. Wararku waxay sheegayaan gabadhaasi inay sheegtay aabaheed Ferdinand Marcos inuu dalka xukumayay intii udhexaysay 1965-tii ilaa 1986-dii, oo ka dhigan 21 sano. Iminka waxaa isqoonsanaa laba qolo oo dalkaasi xoog badan marka la fiiriyo, qolyihii madaxweynihii la oran jiray Rodrigo Duterte iyo weliba reer Marcos, iyadoo Duterte iminka lagu hayo magaalada Hague, xarunta ay ku taalo maxkamadda dembiyada dagaalka, iyadoo loo haysto dad aada u fara badan oo kumanaana inuu laayay intii uu madaxweynaha dalka ka aha, isagoo qiil ka dhigay inuu ka hortegayo qolyaha muqaadaraadka isticmaalaya kuwa ka baacmushtara. Laakiinse afhayeenkan u hadashay iminka dowladda waxay sheegtay gabadha ina Marcos ee madaxweynaha la dhalatay intay walaalkeed afka ku taagayso, maxay qolyahaas kalena afka ugu taagi weysay, u sheegi weysay? Daawadayaal, iminkana waa qodob ugu dambeeya warkeenna oo ku saabsan arrinta hadalhayntii ugu dambeysay warbaahinta adduunka iyo dalka Maraykanka. Waxaa jiray nin xabsiga la sheegay inuu isku dilay magaalada New York oo lagu magacaabi jiray Jeffrey Epstein. Ninkaasi isagaah waxau ahaa nin isagu dhaqaalyahana oo maalgelin ku sameeya shirkadaha kala duwan. Waxa uu ahaa nin saaxiib la ah qolyaha iyagu markaasi xukunka haya dalka Maraykanka iyo qolyaha kale ee jaabka buuran. Waxaa lagu eedeeyey dembiye kala duwan oo lagu xukumay, taasoo keentay in xabsiga uu ku jiray muddo. Waxaa la sheegay inuu isugalmood qaldan oo aan sharci ahayn uu la sameeyey gabdho kala duwan oo kala da ah. Waxa uu ka beec mushtari jiray gabdhaha jirkooda, taasoo ka dhigan inuu ragga ka iibin jiray. Arrintaasi markay dhacday, Epstein waxaa markii ugu horreysay la xukumay 2008, iyadoo loo arkay inay khatarteeda iska leedahay, maadaama ay soo baxeen dhibanayaal badan oo qaarkoodna ay dhinteen, qaarna ilaa iminka ay nool yihiin. Xabsiga markii la geeyey 2008 ayaa bishii Agoosto 10-keedii 2019 waxaa la sheegay maalintaas Epstein inuu ku dhintay xabsi ku yaala magaalada New York.
Laakiin warar dambe oo November soo baxay bil kadib ayaa waxay sheegeen, waa 2019, inaanu ninku isdilin oo aanu asagu isnafseejin, laakiin la dilay. Qolyaha dilana ay yihiin qolyo magac leh oo ka tirsan dadka siyaasadda horboodaya iyo dadka kale ganacsatada ah oo sidiisa oo kale u galmoo jiray si khaldan dumarka, dumarkana u iibin jiray, aadna u ahaa qolyaha lagu magacaabo shabeelnaagoodka. Arrintaasi waxa ay keentay in dhowr jeer la isku dayey dacwooyinka bogaga badana ee ninkaas ku saabsanaa in lasoo bandhigo. Laakiin markii dambe ee madaxweyne Donald J Trump iminka uu xukunka kusoo laabtay bishii Janawari ee 2025 ayaa lasoo iftiimiyey inay suurtagal tahay Jeffrey Epstein in markaasi mar kale dacwadihiisa lasoo bandhigo oo qolada dowladda iyo Kongareesku ay ogolaadaan. Dhowr jeer ayaa cadaadis la saaray madaxweyne Donald J Trump, iyadoo lagu xaglinayo Donald J Trump iyo Jeffrey Epstein inay ahaayeen rag saaxiibaah oo isu dhow oo wada socon jiray. Arrintaasi waxa uu ka maagaba madaxweynuhu oo ay eed u soo jeediyeen dad kala duwan ay ugu dambeysay haweeneyda laga soo doorto dhinaca Georgia ee Republicanka ee Marjorie Taylor Greene, oo iyadu dhowr jeer tiri madaxweynuhu waa inuu amraa in faylasha iyo dacwooyinka ninkaa lasoo saaro. In aqritaankii isagoo kasoo guryo noqday dhammaadkii toddobaadka gobolka Florida ee Washington kasoo degay uu ku dhawaajiyey, warbaahintana u sheegay madaxweyne Donald J Trump aqalka wakiilada ee Kongareesku inay cod u qaadaan in faylasha iyo dacwooyinka dib loo bilaabo. Arrintaas maantay ayay ahayd in hawshaasi la qabto, laakiin warbaahintu waxay si aada u falanqaysa arrinta ku saabsan diidmada Donald J Trump uu diidanaa arrintaas in la dhex galo iyo iminka ogolaashaha uu ogolaada, iyadoo weliba wararka caalamka laga dheehanayay rag badan oo madaxweyne Donald J Trump iyo rag kaloo isla jooga xilliyada kala duwan ee ninkani uu dhibaatada uu geystay. Waxaa iminka nool hablo badan oo xilligaas jiray 14 jir, 15 jir, 16 jir oo sharciga Maraykanku aanu ogolayn iban loo dhowaadaba maadaama aanay qaangaar ahayn, oo iminka qaarkood ay codsanayaan inay soo booqdaan Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Washington si ay ula kulmaan madaxweyne Donald J Trump. Donald J Trump waxa uu sheegay ninkaa inay isgaran jireen, laakiin aanuu ogeyn waxaan uu sheegayo amaba lagu haystay inuu sameeyey in kale, xilliga la xukumayana ka horba ayba isdhaafeen. Laakiinse warbixin ayaa jirta sheegaysa in ay isgaranayaan, ninkana la sheegay 10-kii Agosto inuu isdilay 2019, laakiin aanuu isdilin ee la dilay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ninkaas Epstein wuxuu diyaarsaday magacyo aada u tiro badan oo ah ragga lacagleyda ee ragga kale dowladda ka tirsanaa ee ku howlanaan jiray la socodka iyo gabdhaha la socodkooda iyo falfalxumada iyo dhibaateynta iyo weliba kabaac mushtarka gabdhaha korkooda. Arrintaas oo ahayd arrin aan waafaqsanayn guud ahaanba dastuurka iyo shuruucda dalka Maraykanka. Iminka ogolaashaha la ogolaaday arrintan waxa ay keenaysaa siyaabo badan in loo fasiray. Waa ta koobaada inay dhici karto in si saxa loo ogolaado oo marka labada aqal ay ogolaadaan isaguna uu saxiixo, baaritaan xoogle la sameeyo, iyo inay dhici karto baa la yidhi FBI da iyo weliba qolyaha cadaaladdu marka faylasha ay fiirinayaan meel kastoo magaca madaxweynuhu ku jiri karo inay meel iska dhigaan. Lama oga, waa hadallo laysla dhex marayo oo aan madax bannaanayn. Wixii warar ee kusoo kordha xaalkan isaga ee aadka loo hadalhayo ee dhinaca Maraykanka, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe aan isu ducayno, kalama tegin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.